Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur wacan dhegeystayaal idil ahaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa duhurnimo Khamiisa, tirka taariikhdu ay ku beegan tahay 21-da bisha toddobaad sannada 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaana barnaamijka waxaa ka mid noqon doona wasaaradda waxbarashada Puntland oo soo bandhigtay manhajka waxbarashada dugsiyada hoose ee Puntland. Agaasimaha guud ee hay-adda maamulaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland ayaa waxa uu ka hadlay qaabka looga hortagayo musuqmaasuqa. Dad ay xoolihii ka dhammaadeen oo aad u dhibaataysan ayaa ku soo barakacay kaam ku yaala deegaanka Xaaji Khayrka gobolka Nugaal, kuwaas oo noloshu ay aad ula ciirsan tahay. Wasiirka haweenka Puntland ayaana halkaasi shalay booqatay xildhibaano iyo odayaal ka cabanaya ciyaal weero dhibaato ku haya magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo ku maqli doontaan barnaamijka Ruushka oo Jarmalka u fasaxay gaaskii uu siin jiray. U diyaar garooba goordhow qodobadaasoo faahfaahsan. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saddex ruux ayaa geeriyootay halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay wadada weyn ee isku xirta ismaamulka Narok ee dalka Kenya. Shilkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuda oo ku wajahnayd Narok uu dareewalku isku dayay inuu ka leexiyo mooto kaleeto. Warbixin ay boolisku soo saareen ayay ku sheegeen in saddex ruux shilka ay ku dhinteen halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Sideedda qof ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus, waxaana la geeyey isbitaalka weyn ee Longesa ee maamulkaasi. Dowladda Ingiriiska oo ah dowlad Kenya ka taageerta xoojinta dagaalka Kenya ay kula jirto ururka Al-Shabaab ayaa malaayiin dollar waxa ay ku taageertay xarun loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada booliska la dagaalanka argagixisada. Xarunatan oo laga hirgeliyey gobolka xeebta ah ee Mombasa ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa Kenya, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Gobolka xeebta ah ee Kenya ayaa ka mid ah meelaha ay kooxahaasi ka qaadaan weerarada lala beegsado ciidamada dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Jubbada Hoose, meelo ka mid ah Gedo, waxaa ka jooga ciidamo fara badan oo ku howlgala magaca Midowda Afrika ee AMISOM. Ugu dambeyntiina telefishinka dowladda Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in sideed qof oo ay ku jireen laba caruur ah ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Turkigu uu ku garaacay madaafiic gobolka Saaho ee waqooyiga dalkaasi. Mushir Bashiir oo ah mas-uul ka tirsan gobolka ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu u sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen dalxiisayaal ku sugnaa koonfurta waddankaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa igi intaa. Aan dib idinkugu celiyay qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Aan ku bilowna dhegeystayaal, saa ku maqlayseen barnaamijkaba, wasiirka haweenka Puntland Dr. Naciime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa waxay booqatay qoysas xoolihii ay ka dhammaadeen oo kusoo xarooday kaam ku yaala deegaanka Xaaji Khayr ee gobolka Nugaal. Waxaa safarka ku weheliyey guddoomiyaha degmada Dongor iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan. Dadka halkaasi ku sugan ayaa noloshu ay aada ula ciirsan tahay. Mas-uuliyiinta ayaa shacabweynaha Soomaaliyeed la hadlay iyagoo ka dalbaday in dadkan gargaar lala soo gaaro.
Salaan kadib, maanta halkan wasiir waxaan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo tiimkaagu inaad maanta nagu soo booqatay tuulo ka mid a tuulooyinka Xaaji ee degmada Dangorayo ee dadka soo barakacayaasha ay isugu yimaadeen, tuuladaasoo ah Xaaji Khayr. Halkan waxaa degan dad adigu hadda sii cagacagaynaya 300 oo qoys, 260 iyo dheeraad bay marayaan. Waa ujeedaaye, waa dadkii miyiga deganaa oo xooluhu dhaafeen ama xoolihii markay waxay ka cunaan iyo waxay ka gataan midna ka waayeen ka soo barakacay. Meeshan waxay u yimaadeen ceelkaas aa ujeedo bay dadku soo dukaashadeen oo waxay is yidhaahdeen biyo ka doonta. Ceelkuna waa ceel biyo xaraar, sidii hadda aa ku wareysanayseen hooyooyin kugu warbixinayeen. Wasiir, biyihii waa aragtaa, cudurba xanuun baa ee ma garanaysaa ay ka qaadeen. Waxaanu aad kaaga mahad celinaynaa deeqda qaaliga ah maanta aad soo gaarsiisay meesha tan oo dumarkii aynu ilaa dad 100 qoys ku dhowdhow aynu u qaybinay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa adiga iyo wasaaraddaada. Waa wasaaraddii koowaad oo si gaara intay isu soo xilqaanto deeq jeebkeeda ay ka keentay timaadaha, markii laga reebo guddiga abaaraha ee deeqdii ay soo gudbiyeen. Wasaarad si gaara isu xilqaantay oo meeshaan soo gaadhay waxaa jira wasaaradda haweenka. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa aragtaayoo meeshaan dadka joogaa dhammaantood waa haween. Kaa markaynu maraynay hadda ninkii noo warbixinaya wuxuu yidhi keligey baa wax raga jooga, aniyo laba nin oo kaleeto, inta kale dumar baa jooga. Dumarkaas waxay u baahan yihiin shaltar bay u baahan yihiin, suuliyaal bay u baahan yihiin, biyo ay cabbaan iyaga iyo carruurtooda ay u baahan yihiin. Wax kana Ilaahay baa ina ka qaadi kara. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahad celinaynaa wasiir deeqda aad soo gaarsiisay degmada Dangorayona. Runtii ku ilaawi mayso oo saaxiibka xilliga qaaliga, xilliga baahida kuu yimaadaa.
Gudoomiyaha degmada sida wanaagsan uu dee galabta halka horta noogu soo dhoweeyey isu dadkan dhibaataysan oo ku jira kaamkan uga warhayo. Horta galabta waxaan leeyahay waxaan la kulannay anuka wasiir ahaan aan la kulmay tiimka ila socda iyo dhammaan dadka meeshaan taagan, arrin argagaxeeda leh. Carruur iyo hooyooyin iyo ragba waa la dhibaataysan yahay. Si gaara carruurta waxay u haystaan nafaqa darro aad iyo aad u liidata. Hooyooyinkii anemic ma haystaan cunno, hoy warkiisa ha sheegin, biyo meeshaan ma yaalaan. Waxaan leeyahay anigii mas'uuliyiinta ila midaba si deg dega in meesha loo yimaado. Waad ogeydeen habeenka dhoweyd xafladdii madaxweynuhu iyo dowladda aniguba aan ka mid ahay in akoon la furay, dowladduna uu madaxweynuhu ku dhawaaqay inaan lagu deeqayo 1 milyan oo lacag dollarka Maraykanka ah. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada reer Puntland, gaar ahaan haweenka reer Puntland iyaga aad u naxariis badane, in dadkan si deg dega loogu gurmado. Haddii aan si deg dega loogu gurman oo deeq deg dega aysan soo gaarin, xoolo warkood daaya, naftooda ayaa khatar ku jirta. Carruurta kaamkan jooga dabayshaa hadda aan taagnahay anigu aan ka hadli kari la'ahay baa ku dhacaysa. Wasaaradaha dhammaantood waxaan leeyahay ha la yimaado, wasiirada soo kormeeraan, xaaladooda ha eegaan. Galabta meeshaan wax yar baan keennay oo hordhaca, waana sababta anigu aan ugu dhaartay dee ka wasiir ahaan in haweenka reer Puntland iyo carruurtooda aan u shaqeeyo. Waxba ka hakran mayno ka tiim ahaan. Agaasimaha guud waa ila socdaa, agaasimalladan waa ila socotaa, dhammaan tiimka wasaaradda waa dhannahay. Walaashay waa joogtaa iyaduna. Waxaan leeyahay ha loo wada istaago, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Ummadda reer Puntland maanta waxaan leenahay aan u wada istaagno. Abaartan waa abaar liidata. Intii yarada hadda waddada soo soconnay aan Garowe ka soo baxnay ilaa aan ka soo gaaraynay Xaaji Khayr, dabayl iyo qiiq baa na qariyay. Waxayna ku tusinaysaa in roob dee calaamadii lagu garan jiray roob inuu soo socdo uusan xataa dhoweyn. Intaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ducada nagu hongeyn maayo, ducada aanu ducaysannay Ilaahay roob si deg dega buu u keenayaa. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalaha.
Wasiirka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa maanta hortagay baarlamaanka Puntland si wax looga weydiiyo shaqada ay u hayaan shacabka Puntland. Wasiirka qorsheynta Puntland Jamaal Carab ayaa khudbad ka jeediyey baarlamaanka hortiisa.
Annagoo ka jawaabayna wargelintii u yeerista ahayd ee nooga timid golaha kalfadhiga 50aad fadhigiisa 26aad, si aan warbixin dhammaystiran u siino ugana jawaabno su'aalaha mudanayaashu naga weydiiyaan waajibaadka dastuuriga ah ee aan u xilsaarannahay si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, sida aad la socotaan, aniga, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowluhu waxaan xafiiska joognaa muddo bilooyina oo kooban. Hase ahaatee haddana waxaan halkan idinkula wadaagaynaa warbixinta waxqabadka wasaaradda qorshaynta ee muddadii ay xafiiska joogtay xukuumadda uu hoggaamiyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee 2019-2022. Ugu horrayn, wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah waxay u xil saaran tahay dejinta qorshayaasha iyo himilooyinka horumarka dhaqandhaqaale ee shacabka iyo dowladda Puntland, xaqiijinta daahfurnaanta nidaamka qaybinta Mashaariicda, kormeerista iyo qiimaynta heerka hufnaanta iyo waxqabadka mashaariicda iyo barnaamijyada ka socda Puntland, hogaaminta dadaallada u qareemidda iyo isku dheelitirka, abuurista xiriiro iyo saaxiibayaal caalami ah si taageero dhaqaale loogu helo hirgelinta baahinta hortebinta leh ee qorshaha horumarinta dowladda Puntland iyo xaaladaha bini'aadantinimo ee degdega ah. Sidoo kale, wasaaraddu waxay u xil saaran tahay xoojinta iyo casriyeynta habdhista soo saarista iyo isticmaalka xogaha istiraatiijiyadda oo tayo sare leh iyo dhisidda awoodsiinta cilmi baarista si qorshayaasha iyo siyaasadaha go'aamada dawliga ah u noqdaan kuwo caddeymo iyo halabuur ku qotoma. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dhinacyada tayeynta geedi socodka qorshayaasha hormoodka dhaqandhaqaale, hufnaanta nidaamka kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda, iyo xoojinta iskudubaridka dadaallada uqareemidda iyo dhaqaale u raadinta mashaariicda horutabinta leh, waxay wasaaraddu ka qabatay howlaha ay ugu waaweyn yihiin qodobada soo socda. Nambar 1, diyaarinta, soo saarista iyo dhaqangelinta ku shaqaynta qorshaha horumarinta 5ta sane ee Puntland 2020-2024, dhammaystirka qorshaha istiraatiijiyadeed ee in ka badan 20 hay'adood oo isugu jira wasaarado iyo wakaalado dowladeed, dib u howlgelinta madasha horumarinta Puntland BDF, tayeynta nidaamka uqareemidda, iskudubaridka jihaynta baahinta barnaamijyada mashaariicda iyo mashaariicda horumarineed iyo kuwa xaaladaha degdega ah, hindisidda iyo howlgelinta nidaamka isku dhafan ee kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda, barnaamijka loo yaqaan BIMIS, dib u eegista iyo cusboonaysiinta siyaasadda kormeerka iyo qiimaynta mashaariicda M&E policy, diyaarinta iyo soo saarista warbixinta sanadlaha ah ee waxqabadka hay'adaha dawliga ah ee dowladda Puntland, tayeynta aqoonta xirfadaha iyo waxqabadka shaqaalaha, hirgelinta dhismo cusub ay wasaaraddu leedahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, dhanka horumarinta istiraatiijiyadda iyo cilmi baarista, wasaaraddu waxay wax ka qabatay dhanka horumarin, waxay wax ka qabatay qodobada ay ugu waaweyn yihiin. Wasaaraddu waxay baahisay warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka arrimaha bulshada Puntland, hirgelinta sahanka isku dhafan ee miisaaniyadda qarashaadka qoysaska, dhisidda horumarinta awoodda cilmi baariseed ee wasaaradda, diyaarinta iyo baahinta warbixinta sanadlaha ee qiyaasta wax soo saarka dhaqaalaha gudaha Puntland. Wasaaraddu waxay si bilaha u soo saartaa warbixinta tusaha sixirka adeega dambiisha suuqyada Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan jeclahay inaan intaas ku soo koobo qaybtii koowaad. Waxaan diyaar u nahay inaan u gudubno qaybtii labaad ee su'aalaha. Aad baan idinka mahad celinaya.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa waxay soo bandhigtay manhajka waxbarashada ee dugsiyada hoose ee Puntland, sida warbixintan inoo ku hayo Cabdixakiin Xuseen Xasan.
In la helo manhaj waxbarasho oo midaysan waa aasaaska waxbarasho tayaysan oo barayaashu helaan tubraac u sahla duruus bixintooda, ardayguna helo buug haga. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland waxay diyaarisay manhajka cusub ee waxbarashada Puntland. Shirkadda daabacaadda Qaran Brighton oo ah madbacad wadani ah ayaa daabacday buugaagta manhajka dugsiyada hoose ee Puntland oo ku qoran luuqadaha Soomaali, Carabi iyo Ingiliish. Daabacaadda koowaad ee manhajka dugsiga hoose ayaa hadda ku diyaarsan dhammaan maktabadaha Puntland. Agaasimaha waaxda tayadhowrka iyo kormeerka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf Nuux, ayaa ka warbixinaya tayada buugaagta manhajka dugsiga hoose oo ay daabacday madbacadda Qaran Brighton, kaasoo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland.
Buugta waxa weeyaan daabacadeeda fasalka dugsiyada hoose waxaa naga caawinay shirkad la yidhaahdo Qaran oo runtii iyagu kharash badan geliyay daabacaddaas. Waxayna yaalaan oo iyagoo saddex qeybooda waxay yaalaan meelaha maktabooyinka baa laga helaa buugagtaasi, qiimo jaban baana lagu helaa. Annagu iyo Qaran waxaan nahay dad partnership ah Oo bahwadaag ah. Waxaan ku bahownay iyaguna, annaguna wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu gelinay wax allaale wixii ku kacayay qoraalka iyo naqshadaynta iyo wixii oo dhan. Iyagana daabacaadii bay manaha bay naga caawineen.
Buugaagtan waxay ardayga u fududeeyeen hagitaan joogto ah iyo helitaanka casharadii uu soo dhigtay, kuwii dhaafay iyo sii akhrisashada kuwa ku soo foolle. Sida arrintaasi ardayga u caawinayso waxaa sharaxaya Ustaad Liibaan Maxamed Maxamuud Baafe oo ah bare muddo dheer wax ka dhigayay dugsiyada Puntland, haddana maamulo ka ah dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Ow Cismaan oo Garowe ku yaal.
Runtii bugaagtan waxay fududeeyeen ardayga fasalka jooga iyo kan ka maqan inay si iskumada wixii iskuulka maalintaa ka baxay u helaan, sababtoo ah dee ardayga mar haddii uu buuggii haysto oo uu helayo maadadii maxay tahay Soomaali, maadadii maxay tahay tusaalahaan tarbiyad oo kale, casharka maxaa la dhigay maanta, cashar hebel, okay, casharka intuu soo qorto kadib inay sahlnaato inuu ama loogu soo celiyo ama ardaygii kaloo joogay oo fahmay markii uu qorto inuu casharkii si sahlan u helo.
Buugaagtan oo tiro badan ay soo daabacday Madbacadda Qaran waxaa laga helayaa dhammaan maktabadaha ku yaal Puntland iyo goobaha lagu gado agabka waxbarashada iyo isteeshinaariyada. Maamulo Liibaan ayaa mar kale tilmaamaya waalidiinta.
Oo kuley bugaagta ay lasoo daabacahayo sida hadda idiin muuqata. Marka ciddii meel fog jidha iyo ciddii meel kale, magaalo walba oo hadee waddan ku taal waa laga helaa sida aan ka warhayo. Runtii marka waa aad bay noo farxad gelinaysaa inay wixii oo dhammaystiran oo diyaarsan meel walba laga helo oo arday walbana uu heli karo. Bugaagtan hadda sidaad ogtihiin waa fasalka koowaad ilaa afraad, waa dugsiga hoose. Waxay kaloo ogsii kala qaybsan yihiin afarta luqadood oo ay wax ku baxaan. Tusaale ahaan sayniska maadada ah qola waxay ku qaadataa English oo waa English, qola waxay ku qaadataa Soomaali, qolana waxay ku qaadataa Carabi. Englishka ka saynis wey, qolada Carabigana waxaa ku qoran culuum, qolada Soomaaligana saynis. Sidoo kale maadooyinka cilmiga ah oo xisaabta iyo social studyga ama cilmiga taariikhi juqraafiga, ayaguna dee qolo walba maaday ku dhigataa.
Waalidiinta carruurtoodu dhigata iskuullada waxaa u sahlanaatay helitaanka agabka manhajkan. Qiimo jaban iyo buugaag tayadoodu sarrayso ayuu kulansaday manhajkani, sida uu sheegayo Cabdifataax Axmed Xasan oo ka mid ah waalidiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdifataax Axmed Xasan. Maanta waxaan soo booqday maktabadda Risaala. Waxaan ka helay buugtii syllabuskii manhajka Puntland. Saa aragtaan, buug hadda gacanta ku haya buug Carabiya oo kuwii ah fasal koowaad. Waxay daabacday dhammaan koowaad ilaa afaraad. Buugta kale gacanta lagu hayaa. Marka intaanu iibsan lahayn buug meelaha kale nooga keenay, waxaan uga bashaaranayaa iskoolada gobolada Puntland ku yaal dhammaan deena manhajkeena ka faa'iidaystaan, waalidiintu buugtan iibsadaan.
Waalidiinta qaar ayaa buugaagtan u gadanaya carruurtooda si ay uga caawiyaan laylisyada dugsida looga soo diro ee loogu talagalay in ay guriga kaga soo shaqeeyaan. Qaar ka mid ah ayaana kula kulannay goobaha lagu iibiyo.
Waxaan u qaadanayay laajli ah ardayda tan galaaskan ka gudbaya galaaska dambe u gudbaya. Tusaalahaan ardayga koowaadka ee labaadka u gudbaya inuu galaaska labaadka sii diyaarsado, sidoo kale hadhowtan ay ka caawiso inuu layligii ama shaqadii guriga loo diray uu ugaga shaqaysto. Bugaagtan aad bay muhiim u yihiin. Tusaale ahaan hadda Soomaaliga oo kale, waxyaalaha ugu muhiimsan oo ku yaala isagoo dhan, isagoo wada muhiim ah, ardaygu wuxuu baranayaa luqadiisu hooye isagoo fasalka galaaska labaad ah. Weliba waxay aada ugu wanaajinaysaa ama u hagaajinaysaa inuu barto afkiisii hooyo. Sidoo kale Ingiriishka iyaduna waxay ahayd kuwa aada u wanaagsan. Hadda waxaan qaatay Ingiriishkii iyo Soomaaligii, Carabigii iyo tarbiyadiiba.
Manhajkani waa mid ka duwan kii hore u jiray, waa mid ka turjumaya baahida waxbarasho ee ardayda Puntland. Waxaa diyaariyey aqoon-yahano Soomaali ah oo reer Puntland ah, waxaana daabacday shirkad wadani ah oo ku taal Puntland, waa shirkadda Qaran Britain. Wuxuu xambaarsan yahay aqoon iyo xirfad loogu talagalay in lagu soo saaro arday aan shaqola'aan noqon markuu waxbarashada dhammeeyo, sida uu sheegay agaasimaha waaxda tayadhowrka ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Manhajkaasi wuxuu ka tarjumayaa dhammaan baahiyaha waddanka uu ka tarjumaya. Waa manhaj khubara Soomaali ah, hadday ahaan lahayd la taliye iyo hadday ahaan lahayd qoraa iyo hadday ahaan lahayd turjume iyo hadday ahaan lahayd dib u eege ama tafatire iyo hadday ahaan lahayd manaha waxa weeyaan tababare, Intaba waxa weeyaan, iyo hadday xiriiriye ahaan lahaydba, waxa weeyaan hal qof oo ajnabi kuma jiro. Waxayna kulli minaha ay ka fikireen manhajka kan inuu noqon siduu u noqon lahaa manhaj aanu leenahay annagu. Ujeedka minaha waxa weeyaan manhajkan iyo manhajkii hore uga fiican yahay waxa weeyaan manhajkan xirfad kasta iyo tijaabo kasta oo saynis ah iyo xirfadihii oo dhan baa aada loogu badiyey.
Mahadsanid Cabdixakiin. Agaasimaha guude, weli waxaad la socotaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Waa barnaamijka idinka imaanaya xarunta Daljir Garowe. Agaasimaha guud ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Puntland, Cabdiraxmaan Cali Guure, oo ayaa waxa uu ka hadlay habka looga hortagayo habka ay uga hortagayaan musuqmaasuqa. Xildhibaano iyo odayaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan ciyaal weero ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Annaga deegaanaan leenahay, meelo aan ku nool nahaa jira. Dalku waa dal Soomaali oo dhan uu ka dhexeeyaa, laakiin qolo walba meelay degan tahay. Dhibaatooyinka sida gaarkaa u haysta deegaanadeennana maanta inaan wax iska dhahno. Ujeeddada labaad saasay ahayd, oo aan ay ugu horrayso magaaladii caasimadda ahayd oo la mari la'yahay, oo maalin walba tiro maaragtay yacni u dhaxaysa 5 ilaa maaragtay yacni 10 ay ku dhimanayso, midiyo iyo toorey iyo xabado isku jira. Hadda dadkii wax iska dhihi lahay oo arrintaas wax ka qaban lahaana dadka meeshaan fadhiya waay.
Ooyinka jira hadda waxay joogi jirtay, waxaa la dilay qof, yaa dilay koox bustoolayaal ku hubaysanaa la diloon heybtooda la garanayn ayaa jiri jirtay. Maanta waxay taagan tahay koox tooreyaala ku hubaysan oon heybtooda la garanayna dadkii dilay. Waa ku hor biraynayaan dadkii. Hadda habeen dhoweed xalam ahay, habeen saddexaad wiil yaroo adeeru aha kaaraanay ku bireeyeen oo arday ahaay. Cid looma haayo, tooreyaana lagu bireeyay iyadoo galaba, qofna lama qaban. Marka horta waxaa iska yimid dhibaato aad iyo aad u culus oo u badan deegaamada aan u badannahay. Marka waxqabadkeeda waa loo baahan yahay. Waxqabadkana xildhibaan lee qaba ma kariyo. Xildhibaanka haddaan bulshada aynan la shaqaynayn wax qaba ma kariyo.
Dhibaatooyinka jira maanta deegaanada gudaha Xamar iyo deegaanadeeni kale waa ogtihiin dhibaatooyinka maanta jiro oo dhibaatooyin aada u culus inay jiraan oo ay ka dilaaceen burcad iyo maxaa la yidhaahdaa ciyaal weero iyo muxuu ahay jahwareer oo dhan, oo xasiloonidii nabadgelyadii ay sii xumaanayso. Taasna ay tahay mas'uuliyad saaran inta maanta meesha joogto oo mas'uuliyiinta siyaasadda iyo dhaqanka iyo muxuu ahay mas'uuliyiinta kaleba, arrintaa ayada lafteeda in laisla soo qaado oo ay noo noqoto keliya muxuu ahayto doorashadayna keliya inay noqonine ay noqoto muxuu ahayto arrinta deegaanadana sidii wax looga yeeli lahaa, yacni bilowgeedii iyo muxuu ahayto yani si looga tashan lahaa iyo sidii loo jehelin lahaa hawshaas nabadgelyada kusoo dabaalideeda.
In annagu aan diyaar u nahay inaan bulshadan u khidmayno. Gunna waxaa la yidhi yaalkeedaa lagu dhaqaa. Sidaa idinka rabtaan in laydinku hogaamiyo aad noo sheegtaan, waxaa la rabo in laydin qabto aad noo sheegtaan. Annaguna diyaar waxaa u nahay waxqabadkaas inaan qayb ka qaadano.
Deegaanka aan ku noolnahay oon ku dhalannay, ogaada dadka ugu dhulka dheer oo ugu deegaanka weynna waana oo ugu dhibaatada badanaana. Waxaan uga bixi karnaa wadatashi guud oo midda amniga dowladda loo xil saaray, siyaasad iyo dhaqan aan kula shaqayno. Haddaan u duubanno miraan ka dhalin karnaa, meel fiicanana gaari doonaa.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Sida ay ku warantay jariiradda Washington Post, waxaa maanta oo Khamiisa ay shirkadda gaaska Ruushka ee Gazprom ay fasaxday qulqulka gaaska ay Jarmalka siiso, oo horey dagaalkii Ukraine dartiis Ruushku uu hoos ugu dhigay dhuumaha shidaalka siin jiray dalkaasi. Jarmalku wuxuu ku tiirsan yahay gaaska Ruushka saddex meelood meel dhaqaalihiisa. Afhayeen u hadlay waaxda dhaqaalaha Jarmalka ayaa sheegay inay iyaga oo ka fogaanaya in dhaqaalaha Jarmalka iyo kan wadamada Yurub ay dhibaato soo gaarto ay qaateen go'aan ah in Ruushka lagala xaajoodo gaaska u iibiyo.
Horay waddamada Yurub ayaa u eedeeyey Ruushka inuu gaaska u adeegsanayo sahay dagaal, taasna ay ka hor imaanayso shuruucda caalamiga iyo heshiisyada gaaska ay reer Yurub kula jiraan Ruushka. Barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljirna waa naga intaas. Waxaa barnaamijka soo saaray idinla socodsiinaya anigu Xasan Baasha. Xarumaha kala gedisan ee Daljir kuwaan bahwadaagta nahay, barta Facebook aaladda mareyka daljir.com ayaad barnaamij ka dhagaysanaysaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.